Assalaamu calaykum walaalayaal. Rasuulka Ilahi wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ayama imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, baatilun, baatil." Gabadh kasta oo guursata ayada oo aan weligeedu bixinin, guurkay guursata waa guur baatila, wax ka jiraa ma jiraan. Halkaa nebigu wuxuu inoogu caddeeyey sala Allahu calayh wasalam in khudbad sirta waxay dhahaan, ama gabadha meherka laga xadayo, ama ragga bahallada ah ee dumarka aan ka soo doonaynin reerkoodii, ama gabadha weligeeda aan ka doonayn, guurka noocaas ku dhisan inuu yahay guur wax allaaliya wax ka jira aanu jirin oo uu baatil u yahay. Gabadha muslimadda ahna caqligeed iyo damiirkeedu marnaba ma siinayo in aabbaheedoo nool oo soo korsaday oo soo barbaariyey ama cid weligeedii ka mid ah inay ka doorato nin ay maanta isbarteen oo aan sifo sharciga waafaqsanayn u soo maraya guurkeeda.